Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan dhammaan ardayda reer Somaliland meel kastood joogtaan ee kala socota idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaanu toos u bilaabi doonaa cashirkeena ugu horeysa oo ah chapter maadada sayniska, insha Allah, cutubka 10aad. Marka inta badan waxanu isku dayi doonaa inaynu soo kafargarayno chapterada xagga dambe inaynu kaga nimaadno, dabeedna aynu xaggaa usoo socno, insha Allah. Cutubka 10aad oo maanta aynu dhigan doono waxaa loo yaqaana astaamaha maatarka. Natiijooyinka barashada cutubkan: marka ardaygu cutubkan uu dhamaysto, waxaa laga rabaa kow, inuu ardayga ama bartuhu waa inuu sifeeyaa falgallada kiimikaad isagoo adeegsanaya isla kiimikaad oo dheelitiran. Laba, waa inuu sharxo dhismayaasha dabarayooneedyada iyo dabarwadaagayaasha. Saddex, waa inuu si fiican u garto heerka asiidyada iyo beesyada, uuna adeegsado si badbaado leh, xidhana dhar iyo qalab kale oo ka celiya halista asidha ama beesku ay leeyihin haddii jirkiisa inta badan ay taabtaan. Sida markaa inta badan aynu halkaa kusoo aragnay, guud ahaan cashirkeenan dhowr qaybood baynu ku kafargarayn doonaa. Waxaa ugu horeyn doonaa marka hore inaynu isla faahno falgallada kiimikaad. Laba, waxaynu isla eegi doonaa waxa la ihahda isleegyada kiimikaad. Saddex, waxaynu eegi doonaa noocyada dabarada kiimikaad. Waxaa kaloo eegi doonaa dheelitirka isleegta kiimikaad ama isleeg kiimikaad sida loo dheelitiro. Waxaa kaloo eegi doonaa noocyada dabarada. Dabaradaasaynu laba nooc u qaybin doono: waxa la ihahdo dabar ayoneedyada ama la yihahdo ionic bond, iyo waxa la yihahdo dabar wadaagayaasha oo ah inta badan isaguna covalent bond. Cashirkeena koobaad ee sida halkaa imika slideskeedu ku qoran, insha Allah, waxaan maanta ku eegi doonaa waxa la yihahdo falgallada kiimikaad iyo isleeg kiimikaad. Falgal kiimikaad muxuu yahay? Falgal kiimikaad waa markaa ay isla falgalaan laba curiye iyo wax ka badan oo ay soo saaraan walax cusub ayaa loo yaqaanaa falgal kiimikaad. Tusaale ahaan, imika haddaan soo qaato xarafka a oo aan u geeyo ba, waxaa iga soo baxaya xarafka ca, ama A plus B haddaan isu geeyo waxaan helayaa xarafka C, sida halkaa inta badan inoogu qoran. Labadaa hore waxaa loo yaqaanaa falgalayaal, arday. Wixii soo baxa ee fallaadha xaggaa ka xigana waxaa la yidhahdaa maxsuul ama waxaa la yidhahdaa product. Tusaale ahaan, falgalayaasha waxaa loo yaqaanaa reactant haddii ardayda Englishka ku dhigata aad u fiirsataan, oo waxaa la yidhahdaa falgalayaal. Wixii ka soo baxana waxaa la yidhahdaa product ama waxaa loo yaqaanaa maxsuul. Marka falgal kiimikaad markaynu ka hadlayno, waa marka laba curiye iyo wax ka badan ay falgalaan oo ay soo saaraan maxsuul ayaa loo yaqaanaa falgalayaal. Waxaan u baahanay, tusaale ahaan, imaka haddaan soo qaato, ardayey, waxaan soo qaatay xarafka X, haddaan ku daro xarafka Y oo aan helo xarafka Z, X iyo Y waxay noqonayaan falgalayaal, Z-na waxay noqonaysaa maxsuul. Tusaale ahaan, imika curiyaasha waynu ku bedeli doonaa. Labadaa hore waxaan odhanaynaa waa falgalayaal ama waxaa loo yaqaana reactant. Wixii halkaa ka soo baxa isagana waxaa loo yaqaanaa product ama waxaa loo yaqaanaa maxsuul. Marka si aynu iskula wada faahno, ardayda idaacadda ka dhegeysanaysa iyo ardayda telefishin ka socotaba, falgal kiimikaad waa marka laba curiye iyo wax ka badan ay falgalaan oo ay soo saaraan maxsuul, oo ay soo saaraan maxsuul ayaynu eegi doonaa. Guud ahaan, intayna falgalayaasha eegin, waxaynu isla yara eegi doonaa waxa la yidhahdo curiyaasha. Waa maxay horta curiye? Yani curiye markaynu ka hadlayno ama waxa la yidhahdo element, arday, inta badan Englishkana waxaa looga yihahdaa element. Curiye waxaa la yihahdaa waa walax aan lasii kala jejebin karin ama aan lasii yareereyn karin. Imika haddaan soo qaato tusaale ahaan, qalinkaygana waa element. Maxaa yeele imika qalinkaygana ma jejebin karo oo halka u taagay inta badan exactly ma dhaafi karo. Curiye markaa waxaa la yihahdaa siro kooban waxaa lagu qeexaa waa walax aan lasii kala jejebin karin, waa walax aan lasii qaybin karin. Haddaynu si guud inta badan u eegno, waa walax aan lasii qaybin karin. Tableka markaa slideska sida idinku qoran, waxaan isku dayaynaa bal inaynu isla wada eegno 20-ka curiye ee ugu horeeya iyo mid waliba astaamaha uu leeyahay. 20-ka curiye ugu horeeya waxaad aragtaan, tusaale ahaan, curiyaha halkaa xog ugu qoran Waa sumadda curyaha, waa curyihii. Halkaa waxaa kugu qoran sumadda, halkaa waxaa kugu qoran tirada electronada ay leeyihin, halkaa waxaa kugu qoran tirada protronada ay leeyihin, halkaa waxaa kugu qoran tirada neutronada ay leeyihin, halkaan waxaa kugu qoran cufka atomka ama culayska guud ahaan ay leeyihin. Tusaale ahaan, curyaha hydrogen sumadiisa waxaa la yidhahdaa waa H ama H, because inagu inta badan luuqadda Soomaaliga iyo Englishka labadaba baynu isticmaali doonaa. Curyaha helium sumadiisa waxaa la yidhahdaa waa He. Inta badanna waxaan doonaya arday inaad ila fahantaan, sumaddu laba meelood bay noqon kartaa: ama waxay noqon kartaa xaraf keliya ama waxay noqon kartaa laba xaraf. Haddii sumaddu ay xaraf keliya tahay, xarafkaa keliya waxaa laga dhigaa capital ama xaraf weyn baad ka dhigaysaa. Haddii laakiin sumadda curyuhu ay laba xaraf tahay, xarafka hore waxaad ka dhigaysaa xaraf weyn, ka dambena waxaad ka dhigaysaa xaraf yar. Marka waa ka hore waa capital, ka dambena waxaan ka dhigaynaa small letter. Bal markaa 20-ka curya aynu wada eegno. Curyaha hydrogen sumadiisu waa H, curyaha helium sumadiisu waa He, curyaha lithium sumadiisu waa Li ama waa La E, curyaha beryllium sumadiisu waa Be ama waa Ba E, curyaha boron sumadiisu waa P, curyaha carbon sumadiisu waa C, curyaha nitrogen sumadeedu waa N, curyaha oxygen sumadeedu waa O, curyaha fluorine sumadeedu waa F. Sumad markaan ka hadlay waa calaamadda curyahaas uu leeyahay. Curyaha neon sumadeedu waa Ne. Curyaha 10aad ood ila socotaa ma filaya. Curyaha sodium 11aad, waxaan rajeynaya inaad ila socotaan arrowga in computerka lagugu tilmaamayo. Curyaha 10aad waa 11 electron sodium. Curyaha magnesium wuxuu leeyahay 12 electron iyo 12 proton iyo 14 neutron, masskiisuna waa 27. Curyaha aluminium sumadeedu ama calaamadeedu waa Al. Curyaha silicon sumadeedu waa Si. Curyaha phosphorus sumadeedu waa P for pen. Curyaha argon sumadeedu waa Ar. Marka xarafka hore waa capital, ka dambana waa small letter. Curyaha kalium ama potassium la yidhahdana sumadeedu inta badan waa K. Curyaha ugu dambeysa la yidhahdo calcium, isagana sumadiisu waa Ca, sida halka inta badan idinku qoran. Waxaan rajeynayaa markaa inaanu kusoo wada noqono oo hadda aan curyaasha bal mid mid aan idiin wada tuso, insha Allah, si guud. Matalan, halkaa waxaa idinku qoran curiye, halkaa waxaan ku qornay sumadda ama calaamadda ay leeyihin, halkaa waxaan ku qoraynaa tirada electronada ay leeyihin, waxaan usoo gaabinaynaa E. Halkan waxaanu ku qoraynaa tirada protronada ay leeyihin, halkan waxaan ku qoraynaa tirada neutronada ay leeyihin, halkan waxaanu ku qoraynaa cufka. Inta badan cufka atomka waxaa la yidhaha waa masska ama culayska guud ahaan ay leeyihin. Haddaad u fiirsato tusaalahaan, imaka curyaha la yidhahdo hydrogen ayaynu ku bilownay 20-keena hore, dib baad u wada hubin doontaa. Sumadeeda ama calaamadeeda waa H capital. Electronada ay leedahay waa hal electron, protonadeeduna waa hal proton. Tirada neutronada ay leedahayna waa zero, because neutronada inta badan waxaa lagu helaa masska oo laga jaray protronada ay leedahay. Cufkeeduna inta badan wuxuu noqonayaa one. Curyaha la yidhahdo imika tusaale ahaan helium, tirada electron sumadeeda inta badan waa He, taa horena waa H keliya, tatanna waa He. Waxay leedahay laba proton, waxay soo kale leedahay laba electron. Mar walba waxaad ogaataa, ardayo, electronada iyo protronadu way isleegiin marka shaygu haddii aanu ion ahayn ama aanu danab lahayn, si guud markaad inta badan u eegto. Cufkeeduna inta badan exactly wuxuu inoo noqonayaa wax la yidhaahdo 7. Neutronadeeduna waxay inoo noqonaya waa 4. Cufkeeda ama culeyskeeduna wuxuu inoo noqonayaa 7. Marka imika haddaad u fiirsato tusaalahaan curyaha la yidhaahdo lithium, calaamadeeda inta badan iyada sumadeeda waxa la yidhahdo waa Li. Protronada electronada ay leedahay waa 3, tirada protronadeeduna waa 3, tirada neutronada inta badan ay leedahay waa 4, culeyskeeduna guud ahaan inta badan marka waxaa inoo noqonayaa waa 7. Imika tusaalahaan haddaad yar fiirsato imika curyaha la yidhahdo helium, sorry, isaga culeyskiisu waxa weye waa 4. Marka haddaad kala jarto 4 iyo 2, tirada neutronada uu leeyahin waxay noo noqonaysaa un waa 2, because imika formula yaro gaaban baan halkan idinku tusi doonaa. Inta badan eeg, culayska atomka waxaa lagu helaa tirada protronada oo loo geeyey tirada neutronada. Tirada neutronada marka aynu doonayno waxaa lagu helaa culayska atomka uu leeyahay oo laga jaray tirada protronada. Simply, markaan doonayo tirada protronada inaan soo saaro, waxaanu ka helaynaa cufka atomka oo laga jaray tirada neutronada. Marka simply imika waxa good example idin ah, imika curyaha hydrogen cufkeeda waa 1, electronadeedana waynu naqaanaa waa 1, protronadeedana waynu naqaanaa waa 1. Haddaan doonayno tirada neutronadeeda inaynu soo saarno, waxay noo noqonaysaa 1 minus 1 oo lamida zero. Taas way marka inta badan hydrogen markaynu eegano, cufkeeda ama culeyskeeda wuxuu noo noqonayaa zero. Maxaa yeelay imika Mar walba waxaanu kala jaraynaa waa tirada neutronada iyo tirada electronada guud ahaan ay leedahay. Imika curyaha la yihahdo helium waxaanu haysanaa electronadiisu waa laba, protonadeediina waa laba, cufka culayska guud ay leedahay waa afar. Marka tirada neutronada waxay noqonaysaa four minus two. Marka labadaa laga jaro, almost waxay noo noqonaysaa marka iyadana waa two wey, halka tan kalena ay noo noqonayso un iyadana zero. Cufkeedu waa one, kana waa zero. Maxaa leeyahay neutronada marka waxaanu ku helaynaa waa one minus one. One minus one markaad kala jarto, marka already waxay noqonaysaa waa zero. Marka bal tableki hadda dib ugu yara noqo si aanu si fiican iskula wada fahanno. Imika halka waxaad ku aragtaan hydrogen electronada ay leedahay waa one, protronada ay leedahayna waa one, tirada neutronadeeda waxay noqonayaan zero. Zerogaas marka wuxuu ka yimi cufka atomkan oo one ah ayaynu ka jaranaa tirada protronada uu leeyahay oo one ah. Marka formulada inta badan exactly aynu ku shaqeyno. Haddaad u fiirsato tusaalehaan imika curyaha labaad ee imika halka inoogu qoran waa curyaha loo yaqaano helium. Helium cufkeedii ama masskeedu waxa weye waa afar, tirada protronada ay leedahayna waa laba. Tirada neutronada waxaa lagu helayaa cufka atomka oo laga jaray tirada protronada. Cufkeedii markaa almost wuxuu inoola mid yahay four minus two. Labadaa marka la kala jaro already marka waxay noo noqonaysaa waa two ayay noo noqonaysaa. Marka waxaan u gudbi doonaa 20-ka curiye ugu horeysa. 20-ka curiye inaad isla qaybtaan ayaan rajeynaya insha Allah. Curiye kasta marka waxaad haysataa magaciisii, waxaad haysataa sumadiisii ama calaamadiisii, waxaan haysanaa electronadii, waxaan haysanaa protronadii, waxaan haysanaa neutronadii, waxaan sidoo kale haysanaa cufka atomka. Waxaan u baahannahay haddaba mar haddaynu intaa isla fahnay inaynu tusaalayaal badan ka bixino falgal kiimikaad oo dhacaya muxuu yahay. Imika dhowr tusaale halkan idinku qoran, sida slideskaga imika aad ka akhriya doonto. Tusaalahaan waxaa lagu yidhi, tusaale waxaad qortaa falgalka kiimikaad ee ka dhex dhaca hydrogen iyo oxygen, waxay soo saarayaan biyo. Yani eg, falgal kiimikaad waxaan xiisadii qaybteena hore idinku soo sheegay waa mar kasta oo laba curiyey wax ka badan ay falgalaan oo ay soo saaraan maxsuul weye, oo ay soo saaraan maxsuul. Waxaa laynaga rabaa markaa inaynu qorno falgalka kiimikaad inagoo adeegsanayna isleeg kiimikaad. Isleegta markaynu ka hadlayno laba nooc bay ka koobantahay. Waxay ka kooban tahay falgalayaal iyo maxsuul. Falgalayaasha waxaa la dhigaa markaa dhinaca bidix, maxsuulkana waxaa la dhigaa dhinaca productiga, ama waxaanu dhigaynaa dhinaca maxsuulka. Maxsuul markaan ka hadlayna, that means waa waxaan falgalay iyo waxaan soo baxaya wey, iyo waxaan soo baxaya. Si guud marka haddaynu yar eegno, bal adoo fiirso xabadda koobaad aynu ka wada shaqeyno. Innaga waxaa lagu yidhi imika waxaad qortaa falgalka kiimikaad ee ka dhex dhacaya hydrogen iyo oxygen ee soo saaraya biyo. Saasaynu qoraynaa arday. Waxaanu qoraynaa hydrogen plus oxygen. Hydrogen iyo oxygen marka la isku daro, falgalayaasha iyo maxsuulka waxa kala saaraya arrowga falaadha. Haddaan si kale idinku dhiga, la soco. Eeg, falaadha wixii dhinaca ka xigaa waa falgalayaal, wixii dhinaca ka xigaana waa maxsuul wey, wixii dhinaca ka xigaana waa maxsuul. That means marka waxa meesha inooga soo baxaya biyo. Marka falgalka kiimikaada lagaa rabo inaad qorto adigoo adeegsanaya isle kiimikaad, tusaalaha koowaad waa kaa. Falgalka udhexeeya imika hydrogen iyo oxygen marka la isku daro waxa inooga soo baxaya biyo. Hydrogen iyo oxygen waxay noo noqonayaan falgalayaal ama waxa la yihahdo reactant. Si guud markaynu eegno, biyahaasina waxay noo noqonayaan maxsuul, waa wixii soo baxaya weye. Yani mar kasta falgalayaasha waxaa la dhigaa dhinaca bidix oo arrowga dhinacanay ka xigaan, maxsuulkana waxaa la dhigaa dhinaca oo xaggaas inta badan ka xigaan. Plusta halkaa taale waxay sheegaysaa lagu daray. That means waxay tusaaleyn marka hydrogen iyo oxygen markay falgalaan waxay soo saarayeen maxsuul. Falgal kiimikaad baa dhacay dee. Ila falgal kiimikaad marka waxa la ihahdaa waa marka laba curiye iyo wax ka badan ay falgalaan oo ay soo saaraan maxsuul, oo ay soo saaraan maxsuul. Bal tusaalaha labaad baynu eegaynaa si aynu isagana uga wada shaqeyno. Wuu kaaga shaqaysayay markaa sida halkaa ku aragto. Tusaalaha labaad, tusaalaha imika aanu kasoo gobnay, u fiirso hadda. Waxaanu haysanay waa hydrogen iyo oxygen, hydrogen iyo oxygen. Slideskeena hore hadda kusoo noqo. Ha exampleka imika tusaalaha koobaad aynu haysana waxa weeye falgalka kiimikaada ee ka dhex dhacaya curyaha hydrogen iyo oxygen waxa uu soo saarayaa biyo. Marka hydrogen inta badan isleegta laba nooc baynu u qori doonaa, sida xagga dambe imika aanu ku arki doono. Mar waxaanu isticmaali doonaa word equation oo magac ahaan baynu u qori doonaa, marna waxaanu isticmaali doonaa chemical equation oo sumad ahaan baynu u qori doonaa, oo sumadoo keliyata ayaynu isticmaali doonaa imika. Laakiin word equationka oo keliyataynu qoraynaa, ereyaynu isticmaalana oo magacoo keliyataynu isticmaalana. Marka hydrogen haddii lagu daro oxygen, almost waxaa nooga soo baxaya biyo. Labadaa hore waxay noo noqonayaan falgalayaal ama reactant, kaasina waxay noo noqon doonaa markaa product ama waxay noo noqonaya maxsuul. Tusaalaha labaad bal markaa u fiirso. Waxa lagu yidhi waxaad qortaa falgalka kiimikaad ee ka dhex dhacaya curyaha carbon iyo oxygen, waxa uu soo saarayaa carbon laba oxide. Isleegtaa markaan doonayno markaa inaynu qorno kiimikaad, isleegtaa kiimikaad markaan doonayno inaynu soo saarno, aynu qorno, Waxaan haysanaa imika tusaalehaan curyaha carbon plus waxaanu qoraynaa oxygen. Isleegtan waxaa kala qaybinaya markaa falaadha arrowgoy. Waxaad ogaataa, eeg, tusaale ahaan markaa mar kastood isleeg kiimikaada doonayso inaad qorto, xagga hore waxaad ku qoraysaa falgalayaasha, xagga kalena waxaanu ku qoranaa productiga ama maxsuulka wixii soo baxaya, ama maxsuulka wixii soo baxaya. Marka carbon plus oxygen haddaynu isku darno, waxay nooga soo baxaya carbon laba oxide, carbon laba oxide. Normalina waxaad ogaataa, ardayo, eg, mar walba isleegtaada waxaa kala qaybinaya falaadha. Falaadha wuxuu dhinaca bidix ka xigaa waxaa la yihahdaa falgalayaal ama waxaa loo yaqaanaa reactant. Falaadha wuxuu dhinaca kala xigaana waxaa loo yaqaanaa product ama waxaa la yihahdaa maxsuul, ama waxaa la yihahdaa maxsuul. Guud ahaan waxaad ogaataa isleegta markaynu doonayno inaynu qorno, laba nooc baynu u qori karnaa guud ahaan isleegta. Mar waxaynu u qoraynaa inagoo adeegsanayna naanaysta. Naanaysta waxaan uga jeedaa sumadda curiyaashu ay leeyihin. Marna waxaynu qoraynaa isleegta inagoo adeegsanayna erayo. Inta badan ardayda Ingiliishka ku dhigata midna waxa la yidhaha waa symbolic equation, midna waxaa loo yaqaanaa word equation. Imika tan oon tusaale ahaan inagu qornay waa marka isleegta kiimikaada aynu qorayno inagoo adeegsanayna erayo ama inagoo adeegsanayna magaca. Marka tusaalaha labaad baynu ka eegaynaa balada slideskeena si aynu isagana uga wada shaqeyno. Waxaa lagu yidhi waxaad qortaa falgalka kiimikaad. Falgalka kiimikaad waxaa loo qori karaa iyadoo la adeegsanaya isleeg kiimikaad. Waxaan u baahanay markaa inaynu isla fahanno isleeg maxay tahay. Isleeg, sida aan horeyda kusoo sheegay, laba qaybood bay ka koobantay. Waxaa ka koobantay qaybta hore oo ah falgalayaal iyo wixii ka soo baxaya oo ah maxsuul. Yani isleeg kasta markaynu ka hadlayno, tusaale ahaan laba qaybood bay ka kooban tahay: qaybta hore oo ah falgalayaasha, oo ah waxa falgelaya, iyo waxa soo baxaya oo ah maxsuulka, oo ah productigi. Bal imika tusaalahiinan u fiirso. Imika xarafka a haddaan ku daro xarafka ba, waxaan helayaa maxsuul ah xarafka c. A iyo B waxay noqonayaan falgalayaal ama reactant, halka c na ay noqonayso product, ama iyaduna waxay noqonaysaa maxsuul, ama iyaduna waxay noqonaysaa markaa maxsuul. Innaga marka waxa lagu yidhi falgalka kiimikaad markaad doonaysa inaad qorto, waxaad qori kartaa isleeg kiimikaad. Isleeg kiimikaad ardayga idaacadda ka dhegeysanaya iyo ardayga TV ka dhegeysanaya maxay tahay haddaba? Isleeg kiimikaad waxa weeye waa habka gaaban ee falgal kiimikaad oo dhacay loo sharaxi karo weye. Ama haddaan si kale idinku dhigo, isleegta kiimikaad waxay inoo sheegtaa curiyaasha falgalay iyo maxsuulka soo baxay. Si kale haddaan idinku dhigo, waxay sheegaysaa reactantiga, falgalayaasha, waxa falgalay iyo maxsuulka soo baxay. Isleegteenana mar walba waxaa kala qaybinaya falaadha, arrowga. Marka falaadha wuxuu dhinaca bidix ka xigaa waxay noqonayaan reactantiga ama falgalayaasha, wixii dhinaca ka xigaana waxay noo noqonayaan maxsuulka. Slideskeena bal haddaanu ka eegno, tusaalahaasina ka wada shaqeynayna. Waxaa lagu yidhi tusaale, isleeg kiimikaad waxay ka kooban tahay baa lagu yidhi laba qaybood. Kow, falgalayaasha waa qaybta bidix ee isleegta, waxayna ku tusinaysaa curiyaasha falgalay. Laba, waxay kale ka kooban tahay maxsuulka, waa qaybta dhinaca midigta alle ee isleegta, waxayna ku tusinaysaa maxsuulka soo baxaya oo ah productigii. Haddaad tusaale ahaan u fiirsata arrowga xagga hoose yaalla, isleegteena guud ahaan laba qaybood bay ka kooban tahay: waa falgalayaasha oo ah waxa falgalay iyo maxsuulka oo waxa soo baxaya. Labadooda waxa kala qaybinaya arrowga ama falaadha dhexda taala ee aad arkaysaan. Falgalayaasha iyo maxsuulka waxaa kala qaybinaya falaadha oo ku tusinaysa xagga uu falgal ku dhacayo. Eeg imaka tusaale ahaan samuuradda haddaynu kusoo yaro noqono, imaga arrowga halka inoo yaalla wax kale inooma sheegay, wuxuu inoo sheegaya dhinaca uu falgal ku dhacayo. Haddaan tusaale ahaan imanka A iyo B isku daro, waxaan helayaa maxsuulka C. Haddaan tusaale ahaan X iyo Y isku daro, waxaan helayaa maxsuulka Z. Imanka tusaale ahaan haddaan isku daro curyaha hydrogen iyo oxygen, waxaynu helaynaa maxsuulka a biyo. Maxaa yeele imanka hydrogen iyo oxygen waxay noo noqonayaan falgalayaal, biyuhuna waxay noo noqonayaan maxsuul. Maxaa yeele waa productigii ama waa wixii inoo soo baxayey, ama waa wixii inoo soo baxayey. Guud ahaan isleegta markaynu doonayno inaynu qorno, laba noocun baynu qori karnaa. Mar isleegta waxaynu qoranaa inagoo adeegsanayna sumadda curiyaasha. Maxaa yeele curiye kasta wuxuu leeyahay magac iyo sumad. Sumaddaas markaa laba meelood bay ka timaadaa, arday: ama waxay ka timaadaa magaciisa Ingiliishiga xarafka ugu horeeya, ama waxay ka timaadaa magaciisa Laatiiniga ee hore. Sumadda qaarkood waxaa lasoo qaataa xarafka koowaad ee curyaha, qaarkoodna waxaa lasoo qaataa xarafka koowaad iyo ka labaad. Balada ku noqo slideskeeni koowaad ee curiyaasha aynugu qornaayeen 20-ka curiye ee aynu eegeynay. Bal imaka halkaa u fiirso: curyaha hydrogen sumadiisu waa xarafka H, curyaha helium sumadiisu waa He, curyaha lithium sumadiisu waa Li. Sumadaha markaa inaad qaybtaan baan rajaynaya arday kasta. Curyaha beryllium sumadiisu waa Be, curyaha boron sumadiisu waa P, curyaha carbon sumadiisu waa C, Curyaha nitrogen sumadeedu waa N. Curyaha oxygen sumadeedu waa O. Curyaha fluorine sumadeedu waa F. Curyaha neon sumadeedu waa Na Ne. Curyaha sodium sumadeedu waa Na. Sodium magaceeda kalena waxaa la yidhahdaa natrium, laakiin waa magaca Latiniga ee la soco. Curyaha magnesium oo ah curyaha 12aad ee periodic tableka sumadiisu waa 12. Periodic table waxaan uga jeedaa tusaha curyaasha weeye. Curyaha aluminium sumadeedu waa Al, waa ta 13aad. Curyaha silicon sumadiisu waxa weeye Si. Curyaha phosphorus sumadiisu ama calaamadiisu waxa weeye P. Curyaha sulfur sumadiisu waxa weeye S. Curyaha chlorine sumadiisu waxa weeye Cl. Curyaha argon sumadiisu waxa weeye Ar. Curyaha kalium sumadiisu waxa weeye K, halka curyaha calciumna sumadiisu ay ka tahay Ca. Balada samuurada aynu kusoo wada noqono si aynu si fiican ugu wada fahanno. Inta badan ardaydu marka sumadda curyaasha ay qorayaan waxay badanaa khalad ka galaan. Haddii sumadda curyuhu ay tahay xaraf keliya, xarafka waxaa laga dhigayaa capital. Matalan imika curyaha hydrogen markaad sumadiisa ama calaamadiisa aad qorayso, xarafka waxaad ka dhigaysaa capital. Haddii laakiin curyaha sumadiisu ay tahay laba xaraf, xarafka hore waxaa laga dhigayaa capital, ka dambena waxaa laga dhigayaa small. Small waxaan uga jeedaa ka hore waxaad ka dhigaysaa xaraf weyn, ka dambena waxaad ka dhigaysaa xaraf yar. Imika helium calaamadeeda ama sumadeeda markaad qorayso, ardayo, siaa uma qori kartid, iska ilaali. Maxaa yeelay curyaha haddii sumadiisa ama calaamadiisu ay laba xaraf ka kooban tahay, ka hore waxaa laga dhigayaa capital, ka dambena waxaa laga dhigayaa small letter. Laakiin haddaad labada xarafba capital ka dhigto, waa khalad wey. Marka aad iskaga ilaali. Tusaalahaan imika curyaha aluminium xarafka hore waa A, waa capital, ka dambena waxaa laga dhigayaa L, waa small letter wey. Marka waxaan uga jeedaa xaraf weyn iyo xaraf yar. Calaamaduna caadiyan waxaad ogaataa waa laba midoon: ama waxay ka kooban tahay sumadda curyuhu xaraf keliya ama laba xaraf. Haddii xaraf keliya ka kooban tahay, xarafka xaraf weyn ka dhig. Hadday laba xaraf ka kooban tahayna, xarafka hore waxaad ka dhigaysaa xaraf weyn, ka kalena waxaad ka dhigaysaa xaraf yar. Slidekeenaynu ku noqonnaa baladaba. Isleeg kiimikaad markaan doonayna inaynu noqonno, laba nooc baynu u qori karnaa. Isleeg kiimikaad waxaa loo qori karaa laba nooc. Kow, xarafka iyadoo la adeegsanayo magacyada curiyaasha. Tusaale ahaan, bal imanka u fiirso, carbon plus oxygen waxay nooga soo baxaya carbon laba oxide. Taasoo kale marka waxa la yidhaha word equation. Ardayda Ingiliishka ku dhigata, waa markaad magac ahaan u qorto wey. Marka hadhow haddii lagu yidhahdo qor isleegtan kiimikaad adigoo adeegsanaya magacyada curiyaasha, magaca curyahoo dhammaystiran baad qoraysaa, laakiin sumadiisa ma qoraysid. Waxaa labaadoo loo qori karaa iyadoo la adeegsanayo naanaysaha curiyaasha isla falgelaya. Tusaale ahaan, equationka koowaad aynu soo qaadanay imika waxa weye isleegta haddaynu magaca adeegsano carbon plus oxygen, waxay nooga soo baxaya waxa la yidhahda carbon laba oxide. Ardaygu hadduu si fiican u fahmo carbon laba oxide-kan waxa weeye, imika tusaale ahaan warqadda buuggaaga imika ka hortaalida wax ku qoraysa waa carbon. Haddaan warqaddaa gubo, qiiqa huruudda iga soo baxaya exactly wuxuu noqonaya waa carbon dioxide wey, ama carbon laba oxide ayaa loo yaqaana af Soomaali marka la eegayo. Isla isleegtan haddii doonayna inaynu qorno inagoo adeegsanayna sumadda curiyaasha, carbonka waxaan u qaadanaynaa sumadiisa C, oxygen waxaan u qaadanaynaa molecule. Inta badan waxaad ogaataa had iyo jeer oxygenta markaynu falgal gelinayno laba atom ahaan baa loo qoraa, hal atom looma qoro, iskalaale. Marka meesha waxaa nooga soo bixi doona waxa la yidhahdo carbon dioxide ama waxaa loo yaqaanaa carbon laba oxide. Marka isle kastoo aad doonaysa inaad qorto, laba nooc baad u qori kartaa. Mar waxaad adeegsanaysaa ereyada curiyaashan ay ka kooban yihiin oo magac ahaan baad u qoraysaa, marna waxaanu adeegsanaynaa sumadda curiyaashaasi ay leeyihin. Bal tusaalaha labaad haddaanu yaro wada eegno ee slidekeena inugu qoran, waxaa lagu yidhi tusaale: qor isleegyadan kiimikaad ee falgalladan kiimikaad. Waxaad qortaa falgalka ka dhex dhacaya curyaha magnesium iyo oxygen ee soo saaraya magnesium oxide. Laba, waxaad qortaa baa lagu yidhi falgalka ka dhex dhacaya birta loo yaqaano sodium iyo hawada loo yaqaano chlorine ee soo saaraya cusbada loo yaqaano sodium chloride. Labadaba marka exactly waanu kusoo noqon doonaa slidekeena, laakiin halkan aan kaga wada shaqeynaada. Guud ahaan isleeg kasta marka aan doonayna inaynu qorno, laba nooc baynu qoraynaa. Labada nooc aynu qorayna waxaan soo sheegnay, ardayay, mar waxaynu qori karnaa isleegta inagoo adeegsanayna curiyaasha, magacii curiyaasha. Marna waxaynu qori karnaa isleegta inagoo adeegsanayna naanaysahii curiyaashaas ay lahaayeen. Tusaale ahaan, habka koowaad baynu adeegsanaynaa. Imika waxaynu qoraynaa magacii oo dhammaystiran, magnesium plus oxygen. Labadaa markaynu isku darno, waxay nooga soo baxaya maxsuulka ama productiga ah magnesium oxide. Isleegta marka nooca u qoro waa markaan adeegsaday magacii. Inta badan waxaa loo yaqaana markaa word equation wey. Marka magnesium iyo oxygen waxay noo noqonayaan falgalayaashii, magnesium oxide waxay noo noqonaysaa maxsuulkii ama falgalkii, inta badan productigii soo baxayay, waa wixii soo baxayay haddii si kale inta badan exact loo dhigno.
Habka labaad ee isleegtan aynu qori karna waxa weeye inagoo adeegsanayna naanaysihii curiyaashan ay lahaayeen. Magnesium, tablekiini hore haddaad ku noqotaan, sumadeedu waa Mg plus oxygen. Midun laakiin iska ilaaliya, oxygenta marka falgal la gelinayo badanaa laba atom baa laga dhigaa, laakiin iyada inta badan hal atom laga dhigo. Marka waxaa noo soo baxaya wax la yidhahdo magnesium oxide. Isleegtan miyay miisaamanta, miyay dheelitiranta mise ma dheelitirna? Waa cashirkeena ku xigaynu ku eegana. Lakin marka waxaan u baahnay inu isla fahanno falgal kiimikaad oo dhacay inaad qori karto. Isleeg falgal kiimikaad oo kastoo dhacay isleegtiisa markaa laba nooc baa loo qori karaa. Mar waxaad qori kartaa adigoo adeegsanaya magaca curiyaasha, mar waxaad qori kartaa adigoo adeegsanaya naanaysaha curiyaashani ay leeyihin. Waxaanu ku noqonaynaa tusaalaha labaad ee isagana halkaada ka muuqda. Waxaa lagu yidhi waxaad qortaa falgalka ka dhex dhacaya birta loo yaqaano sodium iyo hawada la yidhahdo chlorine ee soo saaraya cusbada la yidhahdo sodium chloride. Sodium chloride waa milixdan caadiga ah oo aynu isticmaalade normally. Marka bal waxaan isku dayaynaa halkaas iyadoo ku qoranna waad arki doontaa, laakiin samuurada inaynu aada iskula fahno insha Allah. Marka hore waxaanu qoraynaa word equationkii, magac ahaan baynu qoraynaa. Waxaan qoraynaa sodium, natriumna waa la yidhahdaa magaceeda kale marka qaar waa magaceeda latini, lakiin magaca saxda waa sodium plus chlorine. Waxaad ogaataa falgalayaasha iyo maxsuulka waxa kala saaraya falaadha. Falaadha waxay dhinaca bidix ka xigaa waa falgalayaal, waxay dhinaca bidix ka xigaana waa maxsuulkii ama waa productigii. Waxaa dabeedna maxsuulka inooga soo baxaya uu noqonaya marka labadaa la isku daro cusbada loo yaqaano sodium chloride. Sodium chloride. Marka isle kiimikaad baynu qornay inagoo adeegsanaynaa curiyaashii magacaantii ama curiyaashii falgalay magacaantoodii. Waxa labaad aynu qori karnaa inagoo adeegsanayna sumadda curiyaashani ay leeyihin. Tusaale ahaan, imika curyaha sodium sumadiisu waa Na, curyaha chlorine sumadeedu waa Cl, sidaynu hore usoo dhiganay inta badan. Laakiin chlorine waxaa laga dhigaa diatomic. Diatomic waxaa uga jeedaa badanaa inta badan laba labaatan baa la isku xidhaa. Maxaa yeelay inta badan chlorine waxaa leedahay 7 electron, shilka koowaadna wuxuu ku buuxsamaa 8 electron. Marka mid kale la wadaagtaa electronka ka dhiman oo dabarka dambe aynu ku arki doonaa. Waxaa nooga soo baxaya marka maxsuulka ah sodium chloride. Sodium chloride waa isku dhiska cusbada. Marka waxay ka kooban tahay Na iyo Cl. Waa compound ka kooban laba curiye, waa sodium iyo chlorine. Hadha waxaanu ku arki doonaa markaa dabarka isku haya siduu samaysmayo. Isla cashirkeena baynu inta badan aynu ku eegi doonaa. Bal waxaan isku dayeynaa inaynu qorno tusaale ahaan isku dhiska soo baxaya marka ay isla falgalaan curyaha loo yaqaano nitrogen iyo hydrogen. Imika tusaale ahaan haddii aan ku daro nitrogen hydrogen, waxaa inooga soo baxaya marka waxa la ihahdo ammonia. Ammoniadaas marka waxay noo noqonaysaa waa maxsuul wey. Labada hore marka waxaa noqonaya waa reactant, wixii halkaa inooga soo baxaana wuxuu noqonayaa waa product, waa maxsuulkii bay inoo noqonaya, maxsuulkii bay inoo noqonaya. Xabadda haddaynu kusoo gabagabayno markaa tusaale ahaan sumadda markaynu adeegsanayno waxay noqonaysaa waa nitrogen molecule plus hydrogen molecule. Haddaynu isku darno waxay nooga soo baxay maxsuulka ah ammonia. Marka ardayga guud ahaan waxaad ogaataa islee kiimikaad marka la doonayo in la qoro, marka hore waxaa la qoraa falgalayaasha, kadibna waxaa la qoraa maxsuulka. Falgalayaasha iyo maxsuulkana waxaa kala saaraya arrowga ama falaadhaasaa kala saaraysa. Iminka arrowga aan soo celiyo wuxuu inoo sheegayaa reactionkan dib baa loo soo celin karaa, laakiin haddii arrow keliya ataan isticmaalo, that means reactionkan dib looma soo celin karo wey, reactionkan dib looma soo celin karo. Waxaynu ereegi doonaa markaa layliga koowaad. Waxaa lagu yidhi qeex ereyadan soo socda. Kow, waa maxay falgal kiimikaad? Adaa ardayo markaa ka shaqayn doono, group baad iskaga sixi doontaan. Laba, waa maxay islee kiimikaad? Saddex, waa maxay falgalayaasha? Waa maxay maxsuulku? Falgalayaal markaan ka hadlno waa waxa falgalaya, maxsuulkuna waa productiga ama waxa soo baxaya. Marka insha Allah cashirkeenan caawanta halkaas inoogu eegay. Cashirkeenan ka xiga aynu dabeedna halkaa kasii socon doonaa. Ardayda kala socota idaacadda iyo telefishinka qaranka insha Allah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.